Wargeysyada ka soo baxa dalka Ingiriiska ayaa si weyn wax uga qorayay maxkamadda shaqaalaha ee London oo dhegaysanaysa dacwad uu u soo gudbiyey Maxamuud Axmed oo 79 jir Soomaaliya ah oo muddo kala kulmayay bahdilaad diblomaasi qadari ah oo uu dirawal u ahaa. Diblomaasigan qadariga ah ayaa dirawalkiisan Soomaaliga ah ugu yeedhi jiray ereya aad u xunxun sida dameer iyo addoon madow xilliga uu u qaadayo shaqada. Ereyadaasi ayaa lagu tilmaamay in ay yihiin kuwo meelka dhaca, islamarkaana uu ku caayay sinjiyadda, sida ay maxkamaddu ku dhegaysatay. Cabdulaahi Cali Al Ansaari oo la sheegay diblomaasiga ka shaqaynaya waaxda caafimaadka ee safaaradda Qatar ee ku eedeysan inuu dhibaatada u geystay 79 jirkan Soomaaliga ee darawalkiisa ayaa markaasi ku qasbayey ammaankiisa xilliga habeenkii, taasi oo ka baxsanayd shaqadiisa. Wargeyska Daily Graph oo warbixintani baahiyey ayaa sheegay odaygan Soomaaliyeed inuu diblomaasigan qadariga uu kala kulmay meel ka dhac baahsan, isagoona ula dhaqmayay sidii addoon isaga u gaara. Maxkamadda shaqaalaha ee London ayaa salaasadii shalay sheegtay in diblomaasigan uu isku dayey in uu odayga uu bahdilay uu markii dambe kula kacay in uu laaluush 50,000 oo geni siiyo si uu dacwaddaasi u laalo, balse dacwadda ayaa maxkamadda ka furan. Maxamuud Axmed oo ah qofka la dulmiyey waxa uu haystaa dhalashada Ingiriiska, waxaana uu safaaradda Qatar ka shaqaynayay laga bilaabo sannadkii 2007 ilaa 2013, xilligaasi oo laga eriyey shaqada, sida lagu qoray wargeyska Telegraph.